Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland ayaa waxa uu si rasmi ah tirakoobka uga bilaabay magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Wariyaha telefishinka Somali Cable Jaamac Xuseen Jaamac ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Boorame.
Sharmaarke Axmed Maxamed Geele Dacar, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta soo gaadhay caasimadda labaad ee Somaliland, taasoo ay ka bilaabeen tirikoobka madax taabashada shaqaalaha dowladda ee guud ahaanba gobolkani Awdal, iyadoo munaasabadaasina ay ka qabsoontay xafiiska wasaaradda waxbarashada, tacliinta sare iyo sayniska gobolka Awdal. Ayaa munaasabadaasi waxaa goobjoog ahaa shaqaale weynaha kala duwan ee wasaaradaha ka howlgala guud ahaanba gobolka Awdal. Hadallo kala duwan oo madashaasi laga soo jeediyey ayaa waxaa halkaa ka hadlay badhasaabka gobolka Awdal iyo guddoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda.
Maanta farxad bay inoo tahay in hay-adda shaqaalaha dowladda iyo shaqaalaheedii oo wada socdaa ay maanta gobolka Awdal ka bilaabeen wejigii labaad ee diiwaangelinta shaqaalaha dowladda. Mashruucaas hawshaas oo ah hawl aada u salballaaran, waxyaabo fara badan oo dalkan iyo qarankan khayr ulana dabada ku wadata oo kala duduwan. Shaqo adag baa runtii inoo taalla guud ahaan madaxda gobolka, madaxda hay-adda shaqaalaha iyo guud ahaan shaqaalahaba. Cidna hay-adda shaqaaluhu, sidii dhowr jeer aan ugu celcelinay, hay-adda shaqaaluhu cidna shaqadeeda ka eryi mayso, cidna laguma soo duulayo.
Waa kormeer qiimo leh, kaasoo dee sidii uu ku saabsanaana ay noo sheegeen guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiyuhu iyagoo ku mahadsan. Waa tayeyntii shaqaalaha. Tayeynta shaqaaluhuna waa arrin qaranka waxtar u ah, oo haddii shaqaalo tayeysan la helo waxay qabsan karayaan shaqaaluhu hawlihii ay qaranka u hayeen.
Gabagabadii waxaa si rasmi ah u daahfuray islamar ahaantaana shaaciyey in si rasmi ah maanta looga bilaabay tirikoobka madax taabashada shaqaalaha dowladda guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland Sharmaarke Axmed Maxamed Geele.
Sidaa aynu xusnay, saaka waxaa halkan gobolka Awdal ka furmaya mashruucii iyo howlqabadkii ballaadhnaa ee ahaa dib u habaynta shaqaalaha dowladda. Maaha macnaygu la dagaalanka caaglahoo keliya, waa dib u habaynta shaqaalaha dowladda. Shaqaalaha dowladdaynu habaynaynaa, dib baynu u hagaajinaynaa si aynu u ogaano baahiyahooga, halkeynu ka kobcinnaa, ma qalab baa ka maqan, ma qorshaa ka maqan, ma tababar baa ka maqan, ma xoolaa ka maqan, ma xirfad baa ka maqan, maxaynu u qabanaa shaqaaleheenna si ay u gutaan waajibaadkooga qaran ee qarankan ka saaran. Hawshan waxay iskugu jirtaa tirin iyo tayin. Waynu tirinaynaa, markaynu tirinana xogtii aynu soo helay baynu ka tayaynaynaa. Soomaalidu waxay tirahdaa war la helyaaba tale la hel. Wardoon baan nahay si taladii hawshaasi ka qabsoomaysay u hagaagto. Dadka wixii macquula waynu u hagaajinaynaa, magacdooda waynu habaynaynaa, dib u habayn baa lagu samayn doonaa. Darajooyinkoogaa dib loo eegayaa. Darajadanaad qaadatay xaq ma u lahayd mise inan baa kaa lahaa walaalkaay? Darajadan hooseed ku qaadato arma waxaad lahayd mid sare inaad ku qaadato. Qaar baa sii ku qaata oo shahaadado badan haysto mudan in kor loo qaado. Qaar baa ee ku qaata xirfad iyo waayo aragnimo iyo aqoon mid ay ku gaadheen aanay jirin oo u baahan inaynu dib u celinno. Hawshani waa dib u habaynta shaqaalaha dowladda. Markaynu dib u habaynana horumar waxa ay higsanayaan oo dhan bayn gaadhsiin doonaa, markaasay qarankeena iyaguna horumar gaadhsiin doonaan. Biniaadanka guusha ay jecel yihiin waxa gaadhsiiya dadkooga. Dadkii baynu habaysanayna si qarankan u guulaysto. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin.
Si kastaba ha ahaatee, guddoomiye Sharmaarke iyo mas-uuliyiinta hay-adda ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku howlanaa sidii ay u dhammaystiri lahaayeen tirikoobka shaqaalaha dowladda ee guud ahaanba ka howlgala geyiga Somaliland. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, gobolada galbeedka Somaliland.